Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan kooban oo aan ku faaqidi doono dhibaatada gudniinka gabdhaha. Waxaana igala qaybgalaya Shukri Axmed Sandoon oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, ahna khabiir caafimaad, iyo Khaalid Mahad Cismaan oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa kana shaqeeya, iyo weliba Sheekh Maxamed Cumar Ciro oo ka mid a culimmada magaalada Hargeysa. Kolley qof walba door ama kaalinuu ka leeyahay bulshada, qeybtaasaan su-aalaha ka weydiin doonaa. Balse intaanan intaasoo dhan u gudbin, waxaan rabaa Doctoresa Shukri in ay sharaxaad kooban inaga siiso waxa uu yahay gudniinka.
Marka hore, FGM-ka siday u yaqaanaan, waxaa loo yaqaanaa gudniinka haweenka amba jaritaanka xubinta dumarka. Sidoo kalena waxaa WHO ay qoraal ahaan ku sheegtay in ay u yaqaanaan naafeynta xubinta dumarka. Wuxuu la xidhiiraa dhammaan hababka xubinta dumarka loo jaro amba moogta qayb kamida amba dhammaan loo jaro. Saddex nooc ayay gudniinku yahay. Labada nooc ee ugu horeeya, type 1 iyo type 2-ga, waxaa lagu sheegaa inuu yahay sunni. Type 3-ga oo isaguna aada u daran, nooca saddexaad oo yaa iyo waxaa loo yaqaanaa fircooniga. Haddii aan u gudbo dhibaatooyinka badanku keeno, dhibaatooyinka ugu weyn waxa weeyaan, marka hore inanta markay inan ay tahay, caadada ayuu dhibaato ku leeyahay, oo sideedaba caadi ahaan marka caafimaad ahaan marka loo eegayo qofka caadada, gabdhaha qaarkood iyagoona la taaban oon gudniin maogtahay fircooni amba waxaas la jirin ayay ku xanuunstaan. Maxaad markaa u malayn gabadhii la tolay ee meeshii dhan laga xidhay? Deetana markaa waxaa dhacaysa inay gabadhii maogtahay caadoodii ay xoog ugu xanuunsato. Taas waa mid. Ta kale ee ugu daran waxa weeyaan markay gabadhu ay gaadho marka la guursado kadib inay dhibaatooyin badan la kulanto, oo ah inay foosha ku adkaato, waqti badan ay qaadato inay foolato, oo deetana taasina sababaysa in badanka qalliin loo maxay ahaydey solutionku noqdo amba loogu xaliyo. Iyo ta kale oo ah in ay yeelato markay gabadha uurka leedahay, foosha awgeed, xanuunka awgeed ka yimid, in ay moogtahay isku furmato, oo deetana fistula loo yaqaano. Taasina ay keenayso xanuun, fistuladaas inuu keenayo xanuun badan uu keenayo. Waxaa kaloo jirta in meeshii markay xubin ilaan xubintan dad waxaan la jarayo waa wax loogu talagalay function leh oo loogu talagalay inay wax protect gareeyaan amba ilaaliyaan. Mid walba wuxuu leeyahay dee shaqo u gaara oo loogu talagalay. Qaar waxay ka ilaalinayaan meesha xubinta, ka ilaalinayaan daloolka, ka ilaalinayaan infectionka. Marka meeshii marka waxaas oo dhan laga jaro, waxay sababaysaa amba aada u fududaanaysaa inuu qofkii infection si deg deg ah uu qaado, oo deetana halkaas ay ku yeelato, maxaa la yirahdaa, urinary tract infection waxa la yiraahdo, oy kaadi mareenka infection ku yeelato. Marka runtii horta dhibaatooyinku aad bay u badan yahay, oo intaasaan imaka ahaan kusoo koobaya.
Waad mahadsantahay, Shukri, waan kugu soo noqon doonaa. Markan waxaan siinayaa Khaalid. Khaalid, waxaad ka shaqaysaa ama u shaqaysaa bulshada oo aad ka dhex dhaqdhaqaaqdaa. Bulsho ahaan, fakarka ay bulshada qabto ee ku aadan gudniinkan dhibaatada ku ah hablaha muxuu yahay, adoo soo koobaya?
Haddaan isku dayaa inaan soo koobo fikirada ay kala duwan ama ra'yada kala duwan ee bulshadu ay ka aaminsan tahay gudniinka, runtii waa fikiro aad u kala duwan oo kala tagsan. Haddaan ku horeeyo, bulshada qaybaheed waxay aaminsan yihiin gudniinku inuu yahay waajib diini ah oo ay markaas waajib tahay in lagu fuliyo gabdhaha. Waa sababta markaa loo isticmaalo kelmadda xalaalayn marka had iyo jeer la fulinayo gudniinka. Inta badan bulshada Soomaaliyeed markay gudniinka fulinayso, waxaa la yidhahdaa wiilasha iyo gabdhahaba waa la xalaalaynaya, laakiin ma aha xalaalayn sidaan anigu aaminsanahay. Marka qayb waxay aaminsan tahay bulshada inaanu qofkii xalaalba ahayn ilaa iyo gudniin la mariyo, gaar ahaan gabdhaha. Sidoo kale qaybaha kale ee bulshada qaarkood waxay aaminsan yihiin in xagga taranta oo kale gabadha la guday ay ka taran badan tahay gabadhii kale. Qaarkood waxay aaminsan yihiin markaas in gabadha la guday ay ka dhowrsoon tahay gabdhihii kale ee aan la gudin, isla markaana lagu ilaalin karo gudniin uun sharaftii qoyska. Tiyo markaas sharafta qoyska sida loo ilaalinaya ay tahay, bulshada qaybaheed baa aaminsan haddii aan inanta la gudin in ay reerka usoo jiidi karto sumcadarro ama ay sharaftii qoyska hoos u dhigi karto, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in inanta la guday iyo inanta aan la gudin ay bulshada dhexdeedii ama hadday noqoto xaggii dhexgalka ee dhallinyarada kale.
Ay inanta la guday aanay bulshadii aad u dhexgelaynin, inanta aan la gudinina ay bulshadii dhexgeli karto, islamarkaana ay u keeni karto markaa qoyskii waxyaabo badan oo sumcad darraa. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin ama fikirada ay qabaan waxaa ka mid ah in inanta la guday iyo inanta kale ay nadaafad ahaan xataa kala wanaagsan yihiin, oo inanta la guday markaas ay ka nadaafad badan tahay. Saa awgeed sababo nadaafadeed bay u sameeyaan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in markaa inantu aanay gabadhba noqonayninba haddii aan la gudin, halka bulshada Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ihi ay aaminsan yihiin in uu prerequisite ama in tusaale ahaan gudniinku uu yahay markaas shardi ka mid ah shuruudaha guurka, waayo inan aan la gudin lama guursan karo. Saas awgeed waxa weeyaan shuruud ama qodob hordhac u ah in gabadhii uu nin guursado. Marka markay caruurnimo ka tagto ee ay gabadhnimo gaadhayso ee guur u diyaar garoobayso, waa in la gudo, waana waajib bay aaminsan yihiin bulshada qaybeed. Marka haddaan soo koobo fikirada bulshadu ay ka aaminsan tahay gudniinka, kuwa taban inkastoo ay u badan yihiin waxa weeyaan inahaas aan kuu sheegay uun, laakiin dhammaan bulshadu waxa weeyaan fikrada ay aaminsan tahay kuwa ugu doorka rooni in gudniinku uu yahay waajib diini ah.
Waxaa inala jooga Sheekh Maxamed Cumar oo ka mid ah culimmada dhalinyarada ah. Dabcan Khaalidna wuu ka dhawaajiyey sidaad ku daawatay muuqaalkana, dad badan oo aragti ahaan u qabo inuu waajib yahay way jiraan iyo in kaloo badan. Adoo sidaad si toosa u abaaraya diiniyan ama diinta Islaamka, boos xageeya ayay dhigtay gudniinka, gaar ahaan kan gabdhaha?
Runtii sida hadal ka muuqata horta niyow gudniin baa lagu soo celinaya. Gudniin saddexda gudniin ay WHO dan sheegayso intaba kama mid aha diinta. Haddaan hadalka soo koobo, saddexdaba shuqul kuma laha diinta, meelay ka soo galayna lama garanayo. Gudniinka wuu jiraa diin ahaan, ama culimo ha dhahdo waa sunno, culimo ha dhahdo waa waajib, laakiin gudniinka wuu jiraa. Yaanan markaa hadalka laisku khaldin. Waxaanu ka soo horjeednaa waa fircooniga iyo saddexdaa WHO ga ay gudniin iyagu ku tilmaameen. Islaam ahaan gudniin ma aha. Gudniinku waxa weeyaan harag yar oo saaran xubanka taranka ee dumarka ee dareenka laga qaato, haraggaa yaree dusha ka saaran weeyaan gudniinku. Kaas ayaa meesha laga faydayaa oo laga jaraya. Wax ku saabsan oo la taabanayo xubankaa dareenka keena ma jirto, faruurihiina wax la taabanayaa ma jiraan. Marka si cad aanu meeshan uga abbaarno, gudniin maaha wax laga soo horjeedahe. Dadku waxay ka soo horjeedaan, adduunku wuxuu ka soo horjeedaa wax gadaal ka yimi oon la garanaynin. Saddexdiisaa noocba shuqul kuma laha diinta. Waan ku soo celin, shuqul kuma laha diinta. Haddii si fiican loo samayn lahaa gudniinkan, qof ka caban lahaa muu jiri lahayn. Sidii sunna baa lagu tilmaamay bay tiri number one-ka iyo number two, sunnana shuqul kuma laha, walaa diin bay shuqul ku leeyihin. Yacni haddii si fiican loo tilmaam samayn lahaa sidii wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan taariikhda idinka siiyo, dhaqan wuxuu ahaa soo jiri jiro, Carabta lahaan jirtayba wuu ahaa, laakiin dhaqan kasta ma qaadano. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu qaadanaynaa Islaamka un baan dhaqan ka dhiganaynaa, Islaamka unbaa dhaqan noo ah. Saa daraaddeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduuna ku waafiqi lahayn gabadhaa gudi jirtay wakhtigii Madiina, diinta shuqul muu ku lahaan lahayn gudniin la gudayo dumar, ee waxay ahaan lahayd uun ka ragga. Laakiin wuu ka mid yahay hadda Nebiga calayhi salatu wasalaam wuu u qiray, wuxuu yidhi, laakiin shuruud buu ku xidhay. Wuxuu yidhi gabadhay iska ilaali, ha ku fogaanin, intaa in yar uun taabsii. Waxayna halkaa ka muuqata in Nebiga calayhi salatu wasalaam uu garan jiray, uu garanayo, yacni uu garanayay meesha la taabanayo, meesha la jarayo inuu garanayay, uu ku lahaa weliba meeshaa la jarayo, meesha aad jarayso ee wax badan isaga naftirkiisaba ha ka jarin oo ha ku fogaan. Marka intaasaan jeclaan lahaa inaan ku soo koobo.
Intaanan kaa tegin, Sheekh Maxamed, markii saas loo caddeeyo, dadka Soomaaliyeed mar walba waxay dhaqankoodu inta badan uu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Halkee kula tahay inuu naga soo gaaray gudniinkan saddexda qeyb loo kala qaaday ee gabadha dhibaateynaya?
Sax, ha ku salaysnaado diinta Islaamka, laakiin waxaan isleeyahay uun may ahayn wax culimo ay ka fadhiisteen oo yidhaahdeen saa loo sameeyo, laakiin waxay ahayd uun weligeedba wax islaamaha ay samayn jireen, weligeedba wax dumarka loo daayey, raggu ay ka Yaksan jireen oo ka carari jireen raggu. Haddaan si fiican u abbaaro Soomaalida gudaheena, wax yacni gabadh hadduu dhalo qofku, gabadhaasi wuxuu ku ogyahay hooyadeed, shuqulba ka'annamaa inayna jirinba. Waxyaalo kalama hadlo wixii guur ku saabsan, kalama hadlo wixii nafteeda iyo caafimaadkeeda ku saabsan. Iyadu waxaa ku khusaysa hooyada unbaa ku khusaysa. Waxaan isleeyahay markaa xaggaasi waxay ka khaldantay oo ka qaloocsantay in dumar loo dhiibay islaamahaasun weligood ay samayn jireen, iyaguna malaha wixii ay ka abka ka ab ka soo gaadheen iyaguun sii sameeyeen. Mid kalaa malaha fikrad kusii daraysa oo dhahaysa, taa haddii aanu ku kordhino ka warama, anigu waxbay ii tartay. Yacni inay aaraa un iska ahayd oo socday oo qofna una ka shaqayn, bulshad ahaan lagama shaqayn, dowlad ahaan lagama shaqayn, culimo ahaan lagama shaqayn. Waa wax waxay ahayd hoose oo dadka si aamusan uun ay u wadi jireen. Xataa lama shaac bixin jirin heblaayaa la guday, heblaayaa wax lagu sameey. Waxaasoo dhan waxay ahayd shibshib aamusa. Marka waxaan isleeyahay halkaasay ka khaldantay.
Waxaan ku laabanayaa Doctor Shukri. Dabcan xarun caafimaad aad joogtaa oo aad ka shaqeysaa. Xaaladaha gabdhaha ee kasoo wajaha ama sabab u ah asalkii hore in gudniinka uu dhibaatadaas keenay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Inanta badanka la kulano waxa weeyaan waa inanta foosha. Waqtiga foosha markay taagan tahay, sideeda kale dhibaatooyinka kale ee caadadiga ahaa ee ma ogtahay foosha uu leeyahay waxaa ka daran kan gudniinka u sababaya, oo ah inay fooshii ku dheeraato. Markay fooshii ku dheeraatona xataa waxaa jirtaba marka qaarkood cases imaada amba dumar imaada xarumaha caafimaadka, hablihii oo foolanaya oo haddana meeshii ay xiran tahay oo meel ma ogtahay ka furan aynay jirin. Markaa waxaa jirtaba marka qaarkood fooshii waqtigaa markay gaadho in ay noo saamixi weydo xataa in ma ogtahay la eegi karo xalkay marayso fooshu, markaa sababaysa in gabadhii markiiba qalliin la sameeyo. Ta kale ee badanka ah caseska amba dumarka badankooga waa isku furanka aan sheegnay, oo iyaduna dhibaato aada u badan runtii geyigeena ku jira oo mar walbana u baahan qalliin. Dad badanna xataa ay u arkaan ma ogtahay ceeb ay khabaystaan oo aanay marka qaarkood xarumaha caafimaadka aanay u iman. Ta kale jirta waxa weeyaan oo ka mid ah in runtii laga hadlo marka gabadha gudniinka la sameynayo, qalabka lagu sameynayo oo aan ahayn qalab maxaa la yirahdaa sterilized amba aan la meedhin oo nadiif ahayn, oo keeni kara inay gabadhii HIV amba AIDS halkaas ay ka qaado. Dhibaatooyinkaasoo miidhan ayaa badanka aan la kulannaa.